Waxaan idinka codsanaynaa natiijada inaa aqbashaan. Waxaa xeerbeegta ah oo maanta maxkamad inoo ah oo natiijada ku dhawaaqaya waa commissionkeenna. Commissionka howl wanaagsan buu qabtay, waana dhaarteen, wixii dardaaranana way qabaan. Waxaanu ka rajaynaynaa iyadana natiijada ay soo saarayaan inay noqoto natiijo sax ah oo aan cidna dulmiyeynin oo garsoor xaqa ay sameeyeen. Qolo waliba qolada kale ay wax ka sheegto, laakiin waxay ku soo ururaysaa waxa weeyaan sanduuqa lagu ridayo codka, oo Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, oo ciddii Ilaahay ugu tala galay ururo uu u gudbi doono xisbi, musharaxna uu ku soo bixi doono madaxweyne. Mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay: kow waa nabadgelyo, laba waa nabadgelyo, saddex waa nabadgelyo. Waxaa xaq laydinku leeyahay inaad codka bixisaan, laakiin xaq laydinkuma lahaa in dalkiinna la geliyo dab. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa inaad ka fogaataan wax wal oo keeni kala amni darro. Waxaanu bulshada ka codsanaynaa in nabadgelyo mar labaad iyo mar saddexaadba lagu codeeyo. Musharaxiinta waxaanu leenahay iyo ururada iyaguna doonaya inay u soo baxaan inay noqdaan xisbiyo, walaalayaal, dadka waxaa ku lahaydeen inay xodxodataan oo barnaamijkiina u soo bandhigtaan, tiina waa samayseen. Waxaan idinka codsanaynaa natiijada inaa aqbashaan. Waxaa xeerbeegta ah oo maanta maxkamad inoo ah oo natiijada ku dhawaaqaya waa commissionkeenna. Commissionka howl wanaagsan buu qabtay, waana dhaarteen, wixii dardaaranana way qabaan. Waxaanu ka rajaynaynaa iyadana natiijada ay soo saarayaan inay noqoto natiijo sax ah oo aan cidna dulmiyeynin oo garsoor xaqa ay sameeyeen. Waxaanu leenahay oonu idinka codsanaynaa oonu idinka baryaynaa inaad natiijadaasi aqbashaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, bahda saxaafaddu waa bahda ugu faraha badan leh ee dhallinyarada aan sheegayo ay ka shaqayso. Mihnadiinnu waa suuragal oo waa qayb ka mid ah in odoros la sameeya, laakiin markan oo kale meel xasaasiya bay maraysaa. Natiijada waxa iska leh waa commissionka. Intaa ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa ummaddiinna iyo dadkiinna inaa u tudhaan oo wax kutiri kuteena iyo malcawaala aydan sii daynin. Waxaa idiin furan markay natiijada soo baxdo inaa abla ablaysaan, in aa qaadaa dhigtaan, inaa sharixi kartaan codadka iyo sida loo kala badsaday. Xaq baa taa u leedihi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu natiijo wanaagsan inoo soo baxdo oo si xor iyo xalaalah ay u dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna u noqota ku dayasho lagu daydo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo inay noogu dhacdo. Wasalaamu.